Iyo raadka ay ku leeyihiin dhulkeennan geeskeenna Africa aan ku jirnay waa naga kala go'day insha Allah. Mar labaad baan kusoo noqonaynaa, halkii baan kasii wadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay inaan ka hadlaynay Maraykanka oo raba in uu ta'siiriyo amba raadiyo amba influence uu ku yeesho wadanadan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Khaliijka, Imaaraadka iyo dalka Kuwait. Way diideen awaamirtii uu bixinayay Maraykanku, waad ogtihiin siduu u bixinayay, laakiin waxaa ogolaaday maaragtay Qatar oo in badan ogolaatay inay gaaska wax ka bixiso. Waxaa kaleeto oo uu wadaa Sacuudiga Iiraan, saa inii sheegay. Sacuudiga waa inii sheegay afkaarta laga rabo inuu qabto, Iiraanna waa inii sheegay sida dagaalku uga socdo gudaha dalka Qatar oo wax badan ay ka socdaan. Marka annaka waxaan rabaa, maxaa inu hor yaalla wadanadeennan Geeska Afrika? Horta Geeska Afrika waxaa jooga saddex qolo oo siyaasiyiina. Qolada koowaad waa siyaasiyiin aan u bixiyey siyaasiyiin mabaadi leh, laakiin aan garanayn tafciilu mabaadi lisaalixi siyaasa, in mabaadida loo shaqaysiiyo siyaasadda aanan garanayn. Qolada labaad waxa weeyaan waa siyaasiyiin siyaasadda ka shaqaysata, waana inta ugu fara badan ee Geeska Afrika siyaasadda ka shaqaysa. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa dad aan siyaasadda waxay ugu jiraanba aan garanayn, oo aan isleeyahay uun siyaasaddu waxa weeyaan waxay maqleen siyaasad baa jirta, walidaalika yashtaqiluuna fi siyaasa. Mushkilad weyn waa taas. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, sidaan inii sheegay, marka Putin falaasifa siyaasadeed buu ka qaataa, filosofiya jira. Dalka Maraykanka waa anigii inii sheegay Kissinger iyo rag lamidaa jooga. Marka waxaan u baahan nahay, markii aan maanta dhegeystay iyo shalay iyo daraad iyo warar badan oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha cusub Xamza, markaan dhegeystay waxaan arkay inuu ninkan yahay nin aqoon leh, laakiin waxa aan ku qiyaasay ma wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii Turkiga Oglo. Oglo wuxuu ahaa mufakirka ugu culus ee soo maray waddanka Turkiga 25 ilaa 30kii sane ugu dambeysay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mufakir istraatiiji ah, laakiin markii uu dowladda qabtay faashil buu noqday. Waxaa la idhaahdaa laysa kullu mufakirin istraatiijiy naajix fi siyaasa. Qof kasti oo mufakira oo akhris fiican leh, qof kasti siyaasadda kuma najaxo, laakiin way dhici kartaa inay jiraan dad mufakiriina oo siyaasadda ku najaxa, sidii Khaatamigii Iiraan xukumay oo kale. Mufakir weyn buu ahaa. Dowladda Iiraanna wuxuu dhigay meel ay u qalanto, wuxuuna keenay fikrad Jimciyadda Qurumuhu saxeexday oo la idhaahdo xiwaaru alxadaaraat badalu sidaamu alxadaaraat, ilbaxnimooyinku inay xiwaaraan, ay sheekaystaan inta ay isku dhacayaan, ay isdirirayaan. Jimciyadda Qurumahana waxaa loo bixiyey caamkii xadaaradaha. Marka nin wuxuu ahaa siyaasaadka dowliga ana ta'siiriyey, siyaasadda Iiraanna wax badan ka bedelay, inkastay ku kaceen wadaadada maaragtay xag jirka ah ee dalka Iiraan ka jira ay ku kaceen, oo iminka uu siyaasadda mamnuuc ka yahay. Waxa weeye markaasi Xamza qoladuu noqon doono waxay ku xidhan tahay in uu helo saddex shay. Kow, inay madaxweynaha way isfahansan yihiin oo xoog isku sii fahmaan. Labo, waa arrinta aan soo wado ah, booqashada madaxweynuhu uu ku tagay Imaaraadka halis bay dhinac ka xambaarsan tahay ah. Dowladda Imaaraadku waxay ku shaqaysaa afkaar ay dowladaha qaarkood ku shaqeeyaan, oo ah ninka siyaasigii marka uu tago inaa la xereeyo oo meel la geysto, kadibna laba arrimood midkood laga soo qabto: in la tuso dowladda Israa'iil oo uu heshiis la soo galo, ambase in isaga dhanba wax khatara inta lagu sameeyo laga xeraysto arrimo, hadhowna la isticmaalo. Cabsi weyn ba arrintaasi ka jirta. Walidaalika anugu waxaan ku talinayaa siyaasiyiinteenu markay Imaaraadka tagayaan in aynan qof qura uuna la kulmin dowladda Imaaraadka, madaxweynaha ha noqdo amba ra'iisul wasaare ha noqdo amba wasiir ha noqdo, waa in lala socdo, lianna ninkaas waxa lagu samaynaya ma garan karno. Dowladda Imaaraadku dad fara badan oo culimo ayay bedeshay.
Waxayna ku bedeshay waxa weeyaan, waxay ka haysaa suwar iyo taswiiro xataa marka qaarkood aan oran karna khayr akhlaaqiya, wax caadiya maaha waddankaasi. Markaasi dadkeennu waa inay is ilaaliyaan, is-ilaalin laxaad leh. Marka dalka Imaaraadka la tagayo, Imaaraadku siyaasadda wuxuu qaatay la dhahdo alwaaqiciya khayr alakhlaaqiya, siyaasadda realityga aan akhlaaq lahayn. Waad ogtihiin in uu ninkii ugu horreeyey oo ciidanka meel sare ka jooga oo coronel ah uu tababar u tagayo Israa'iil, waa liawali mara fi taarikhi alumma alcarabiya. Xataa Masar oo heshiis la gashay Israa'iil 30 sano waxa ma ay samayn, lianna ikhtiraaqu hadduu halkaa gaadho waxay ka dhigan tahay nin baa qoray istraatiijiya. Ciidamada Carabta waxaa loo sameeyey inay Israa'iil ka ilaaliyaan wadanada Carabta. Marka hadduuba isagiiba soo tababarayaan, muxuu ka ilaalin doonaa? Su-aashaas buu keenay nin istraatiijiya oo ku takhasusay cilaaqaadka Carabta iyo Yuhuudda. Waxaa markaa aan ugu talagalnay waxa inaan sheega ay tahay waa mawduuca ah: sidee baan annaku u ilaashanaa wadanadeenna? Sidee baan u samaynaa isbedel? Yaana samayn kara isbedel? Goortee baana samayn karnaa isbedel? Su-aashaas waxay iga baahan tahay muxaadaro intii aan soo hadlayay leeg. Rag fara badan baa waraqadii soo qoro igu yidhi halkaa inoogu jooji si aan maalinta labaad halkaa uga qaadno, oo ah sidaan u yeeli lahayn, si aan iskula aragno. Inta aan isku soo noqon doono waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay, iyo inaad raalli ka noqotaan kalogo yaraa inagu dhacay oo dhinaca fanka ahaa. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.